Milyan ku dhifanay, 1 millionka aniga aan ku dhifanay ma aniga siisto. Fiir.
Waxaa kaloo aniga aan aad ugu xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri i garaaca.
Sug, sug, dhegeyso.
Waxaa kaloo aniga aan aad ugu xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri i garaaca, ee gacmahana iska qariya, ee wejiyadana iska qariya, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey. Sirmaqaba saa baabiyo celiyaa la dhahay.
Ayadii baaba sheeganaysaba, ma la weydiiyo ayada? Dadku ayada ma Weydiiyaan.
Waa keeskan. Keeskan waa ballaartay, keeskan aad buu u ballaartay.
Ayadiiaba naagtan gacanteeda ku afkeeda ku sheegataba inay ka dambayso arrinta.
Horta qoftaani keeska.
Horta beentaa maahan, Daahir Cali soo ii kaadi. Bointiga meeshan lagaga helaa waxay tahay, gabadhu waxay tiri dadka wejiyadooda ma arki karin, Etoobiyaan iyo Soomaali wejigu u xiraya bay ahayd, laakiin Robertay ku dhawaaqayeen. Ayaduna maxay tiri? Walaaladay bay kusoo eedaysay kiiskan. Marka sagasha laftirkeeda u baahan, Daahir Cali soo, inaa inta keentid oo aad tirahdid xag maxaad ka ogeed iyo maxaa keeni kara walaalkaa iyo afaarahan iyo gabadha maxaa isku keeni karaa. Wallahi sagasha laftirkeeda noo balamaawo oo noo soo saar meesha.
Afkaas haabadda balasama ilaahay. Taas la hadli maa, taas waxaan kala hadlaa aniga. Taas waa qof abuser ah, waa qof iska waan dadka inay caysa kaliya.
May May, aaway horta Daahirow, qoftaan horta keeskan hadda way noo sahashay. Nimanka waan aqaanaa bay tiri, waana walaalahay. Hadalkaa waa cad yahay. Nimanka videoga ku jira hadda codka ay leedahay walaalahay weeye oo maaragtay dhibaatada sameeyey, ayadana ay u malay ay ka dhigayso inay innocent ka yihiin. Waxaani horta arrinkan hadda waa inoo sahlan yahay, meel fiican buu inooga maraya. Sababtay tahay dembi Weyn bay hadda lugaha kula jirtaa.
Dembi bay lugaha, dembi lugaha gashatayba iyada laftirkeeda markaas. Aad iyo aad.
Sababtay tahay meesha keliya wax ka qaadayna waxa weeye nimankaana Nimankan walaalaheed iyo Daahir waxa ninka la yidhaahdo
Maya de markii hore ku darsada rabshow aan kugu daro. Naagtu maya kaamirad bay guriga ugu xirtay. War waxbaa kaa khaldan de.
Hebelkaa Calasow muxuu ahaa magaciisii?
Gabadhu
Roberto Calasow iyo nimankan waxa ka dhexeeya inaan ogaano, walaalaheed iyo ayada iyo Roberto Calasow. Keysku waa noo fudud yahay hadda, meel fiican buu inoo maraya, laakiin waxaan rabnaa ninka inaan halkan keenno, keyskaanaytana uu wuxuu ka og yahay halkan uu ka sheego, kadibna aan investigationka wadno si fiican.
Rabsho may maqashaa? Rabsho may maqlaysaa? Gabadhan horta ii sheegay suraha ah meesha kasoo gashay baa waxay tahay, gabadhu waxay tiri naagtu markaan la shaqaynayay musqusha iyo meeshii mataqaanaa wax aan ku shaqada aan ku lahayn bay kaamirada ku xiratay. Marka fiidiyooyo waxa iga duubatay bay tiri oo blackmailing la yiraahdo oo mataqaanaa ay igu rikaateen jirtay. Fiidiyooyadii gabadhu way caddaysay, Daahir Calisona waa caddeeyey. Midda hadda aan taagana meeshana waxay tahay kiiskan mid hadda inta mataqaanaa ku dhammaanaya ama mataqaanaa caddayntiisii oo fuula la keeni karaa maahan. Wuxuu waa inuu socdaa, gabadhu waa inay meel safe ah tagtaa, waa inay meesha ay joogto laga kaxeeyaa. Kadib markii la ogaado inay meel safe ah joogto oona lagu soo weerari karin bay kiis walba u daadan kartaa. Weliba naagtan xuntahay maaragtay ay la shaqayn jirtay oo blackmailinka ku haysatay, naagtaasaana ataaga ugu weyn aan ku qaadi doonaa markaan Roberta kasoo laabano, aan xabsiga ku ogaano. Roberto laftirkiisana xabsiga lagu ogaan doonaa. Waad arki doontaan maxkamadan meeshii gaarto. Haddaad arki weydaan ninkii Roberta ahaa oo fii abadan loo jaray noloshiisa, naftaada ha ku furata iyadoo ah.
Hadda weli maana wareysanaysa, ugu jaraysa adiga ninka ma baana wareysan.
Waxaa loogu jarayaa hadduu imaan waayo asaga u taalla, hadduu iscadeyn karana ha imaado, dee cadeymihiisa ha la yimaado.
Markuu yimaado wey horta marka hore inaan dhegeysano wey, inaan halkaan keenno dhegeysano.
Wax walbaba halkan ha Hadduuna imaan ka waran?
Waa imaanaya, waa ku qasban yahay.
Hadduuna imaan waa gudbinaynaa soo maha?
Maya, hadda hadduusan imaan keyskii faraha waxaa loogu wareejinaya siduu
Si toosaa loo gudbinaya.
Horta ninkaan hadda waa eedeysan.
hadda noo sheegay Daahir.
Fiiri, fiiri hulkow brother, hadda ninkaan hadda waa eedeysane.
Ya.
Waa la soo eedeeyey, sharciga maxkamadda ayaa lagu xadgudbin. Maadaama uu eedeysane yahay, eedeysanaha qaab uu isaga difaaci karo iyo wixii ka run ah iyo wixii ka been ah arrinka lagu soo eedeeyey asaa laga rabaa. Haddii asagoo lasoo eedeeyo eedeysano ahaa oo dhiiqo kale iyo dhibaato kale iyo meelo kaleoona munaasab ahayn, maanta dee aniga dembi la igu soo eedeeyo, dee aniga hulkana iima muuqanayo, Daahirna iima muuqanayo, cid kale iima muuqanayso. Kiiska dusha la iga soo saaray, qaab allaala qaabkii aniga aan isku caddayn karo dembigaas inaanan gelin, meel walbay gashaan geli lahaa. Hebel aryaa u tegi maayo, hebel tegi maayo iyo muhiim iyo ma noqonayso. Waxaa muhiim oo keliya qofkan dembiya lagugu soo eedeeyey, dembiga iska tir. Meel xun buu maray arrinta, meel xun bay maraysaa. Meesha ay maraysaana meel aad beri kasoo laabanaysa inaysan ahayn way kuu muuqataa. Aan Roberta hal mid keliya aan uga fadhinaa Soomaali oo dhan kiiskan maadaama uu wada gaaray, Dee maanta aniga haddii laysoo eeday, adiga laftirka waxaa dhihi maslaxo waa eedaysan tahay, soo eed bax. Inuu eed baxa keliya u bannaan. Hadallada kale iyo tubaraaca kale iyo hebelaa kan ku yiri iyo dadkan gadaal kaa istaagayo oo maanta o dhan hadallada iyo yacni barnaamijyada kale kugu furaya. Roberto walaalow, dadkaas wallaahi inaysan meesha ay ku gaarsiiyaan aysan kaa soo celinayn berri. Micnaheedu ma ahan in aad dembi leedahay, micnaheeduna ma aha inaad dembi la'aan tahay. Ninka dembiga iska tiri kara adiga waaye. Qof life soo furta iyo qof adiga luuq intuu kuu soo galo telefoon kugula hadla iyo hebel ayaa loo tegin iyo qabiil iyo waxaas wayba ka soo gudubta sheekadan international maraysaa. Daahirkiisaa loo keenay kiisaskii horoo la keeni jirayba muxuu ka duwan yahay? Ii sheega bal, muxuu ka duwan yahay? Qofka magac kiiska looguma soo eedeeyo. Qofkii eed wata ama dembi laga galo maxkamaddan wuu yimaadaa, dembigiisuu bannaanka soo dhigtaa. Haddii ay Soomaalida iyo maxkamadda ay u aragto in waxaan wax saxa yihiinna, waa la sii gudbiyaa, baaritaan baa la geliyaa. Haddii qofkaasi kiiska ku soo caddaadana, waa lagu eedda dusha laga saaraa. Sida magdhow looga qaadi karo iyo sida qofkaasi kiiska uu galay loola macaamili karo loola macaamilaa, xaggay ku dhammaanay oo dadka dembiga galay iyo kuwii laga galaa kiiskooda meeshaas uu ku soo dhammaadaa. Laakiin marka adiga kiiskaagii dad kale intay ku soo wacaan ay ku dhahdaan ay kugu sii fogeeyaan, dee adiga aqli kuuma noqonayso, wanaagna kuuma noqonayso, dhibka kugu dhacayana dadka hadda kula jooga beri kula qaybsan maayaan. Haddaad sida aad sheegaysa ay sax tahay oo laga gardaran yahay oo dembi lagugu soo eedeeyey oo eedan meesha ay marayso meel xun, hadda habeen dhow waxaan maqlaayay xitaa aabahay oo 90 jir ahaa kiiska loo geeyey oo arrinka wuu arkay, oo waxaa laga yaabaa for lifekeyga inaan nolosheeda xabsi yani aan ku mutaysto. Waxaa laga yaabaa xataa haddii hadda kiiskan maxkamad loo gudbiyo xataa in shaqada laga fadhiisiyo, wax walbaa dhici kara. Intaysan meeshaas kula gaarin oo muran iyo qayle iyo hanjabaan intaa ka soo gudubto, walaalow, afkaaga ku ciilbaxo, imaw oo hadal. Gabadha siday u timid intaa u timaado hadal. Daahir kaama xaglinaayo, Daahir gooni kuma necba, gabadhaas gooni uma jecla, idinma kala jecla. Dadkii Soomaalida meesha loogu kala gar qaadaanaad ka mid tahay. Walaalow macaanow, intaasa adigana dan ku ah, Soomaalina dan u ah, sharaftaada iyo sumcadaadana ilaalin karta. Wabilahi towfiiq.
Dadkii dhihi jiray dumarkii dhihi jiray raggu waa isla wada jirsadaa, waa arkaysaan dumarow. Xalay wixii ugu badnaa oo dhiigga nii shubay oo gabadhaa garab istaagay rag bay u badnaayeen. Hadda waxaa kiisaskiina wada oo ilaa iyo hadda xataa ka jiifsan la oo yiri habeenkii ladi mayno oo jiifan mayno ilaa gabadhaas aan xaqeedii meel ku ogaano, waa rag. Marka horta saasaan horta dumaroon igu maqanaa, waa inaad beerka naga oskootaan oo tirahdaan raggaas waa rag noo maqan. Kow waa midda labaadoo Roberto haddii dee uu ma taqaannaa uu caddeemo haysto ama uu nin wax isku og yahay, horta waxaa la yidhi halkan uu noo imaan lahaa. Horena Soomaalidu waxay ugu maamahday kibir ma jabee ninkiisaa jabaa la yidhi. Hadduu iskibrinayo is leeyahay isku dir mataqaanaayey Daahir Calasow iyo raggaas la challenge garee, baasha horta annaga waa naga gudubtay. Haddii annaga naga gudubtana looyaray tegaysaa, kiiska waa fogaanayaa. Meesha aad uu mataqaanaayey ka ciisho oo shilinka uu ku faanayo uu ka soo helo bay horta dhex fadhiisanaysaa. Haddii meelahaas oo dhan layska soo xirxiro, horta xaaladda way xumaanaysaa. Marka baasha waxay ku qurux badan tahay, horaa waxaa loo yidhi nin ragaa in adeer oo wax u dhaantay lawaa aan wada hadalna miiska wada hadalkaan wada tagnana waa aan heshiinaa ka dambaysaa la yidhi. Marka hadduu nin reer magaalaa yahay, u arkaa baasi indhaheedii meesha ugu badneed inay halkan tahay. Hadduuna halkan imaanin oon iscadaynin oo ninkaas xataa hadduu hadalka ugu bannaan oo u furan uu yahayna ay tahay gabadhayna adeertay ama walaashay ah, khaladka waan u geystay, magteediina waan bixinayaa. Hadda waa magteeda ayadoo nool 50 halaad baan halkaas dhigayaa. Soomaaliyey, ilma adeerayaalow, kiiskaas adinkaa markhaati ka noqonaya, halkaasaana ku soo afjaraya. Soomaali weyn oo dhanna dee halkaasay ka wada arkaysaa, kiiskaas halkaasuu ku soo xirman karaa hadduu magteedii halkaa nagu hordhiibo oan aragna dee. Laakiin maana arkin soo maahan, waan sii wadaynaa. War meeshan imisaa wax ma taqaannaa laga qabtaad ogeedin. Wiilkii Mareexaan shalay markii lagu soo eedeynayay kiiska naagtu ay lahayd wuu ikufsaday, markuu halkan imaaday wuxuu isku keenay inuu iscaddeeyo. Kaamiraduu furtay, su'aal walbaa la weydiinayay, nin walbaa suu doona ula hadlayay. In adeerkiis nin reer diiniyo reer Warsame diiniya baa halkaas ku haysto ku wareysanayay siduu ahaa. Cid loo aabayeelaya may jirin. Iscaddee bay baashu meeshan tahay. Nin hooyadiis ninka kale ay dhashay ma jirto meeshan, qabiil unbaa isku kaayo wada kankeena anagoo dhan markaan runta ku wada hadalno. Laakiin gabdhaha Soomaaliya waa naga wada dhexeeyaan, gabadhuna qabiil maahan.
Waaya.
Si toos ah sii daawo.
Lama rabo moogta sheekada nacasnimaa, lama rabo moogta. Maanta oo dhan fiiri, maanta oo dhan qof yaroo aniga as haysanno isdagaashannahay inuu iska qanuudo, dhegaysato, hoos fadhiisato, wax micnaama keenayso.
Qof yaroo aniga iga maseyrsan shaqada aan qabtay saan u shaqaynaayo, qof ka maseyrsan, qof xirfadayda gaari la oo iska maseyrsan, ama nin aan mataqaan gabadhuu qaba aniga biilo, ama cunugii ou dhalo aniga aan biilo, ama naagtii mataqaana aan idhi war waxaa ninkuu noqon maya isaga tag baktiga ee ka tegey. Dad saasoo iska qanaacsan oo victim iska ah oo iyaga laftooda u baahan cadaalad inay helaan iyo xaquuq. Haddaad maantana hoos fadhido waxba ku kordhi maayaan. Waxaa la rabaa inaad adiga tashato. Halka xaboo ceebta weliba ku ah ee ninka la yidhaahdo Roberto Calasow waa in naag asaga uu qabo xalaashiisa ah oo ani igala sheekaysto. Taasaa waxay tahayba ceeb kale waayo. Naagtu asaga qabo waxaa la rabaa, asaa la rabaa ilma adeerna waa inuu xalisto. Ani muxuu igu keenaa? Hadduu ii keena sharafa dhima sharaf meesha ma taalo. Halkaanu soo fadhiisanaa, kiiskiisa la gelaa, waa luu kala baxaa. Kiiskiyaa la gelaa, waa luu kala baxaa. Wabilaahi towfiiq. Okay, ragga qanuuday waxaan leeyahay.
Daahir Cali soo hal mar gantaal soo qaban oo barefad bay ku jirtaa gabadha gantaal ahayd. Fiore se usoo dirsan se ku dashay.
Maanta dhan raadinaya waa waaye ilaa bareefaday ku jirtaa.
Ma horta
May midda kale
Saare kiiska caawa ma jiro.
Daahirow, Daahirow, hal baan hal baan Hal baan ku leeyahay horta.
Wiigaana ma dhici karo. Xiisadaa taagan, xiisadaa markay dadku xiisadaanay qiimaynayaan, xiisadaa markay dhammaato yaa lacag aruurin samaynhaynaa. Buuqaano taagan.
Horta
Haye, inaa soo jawaabtee daar luuqa kugu soo qornay inaa ka jawaabtee.
Ha, may ma arag wallahi.
Maxamada taa caawa dhaqidii waa ka joojinay programkan dartiis.
Ha ah.
Caawa dhaqidii aad laheed.
Ah, wallahi buuqaa socdo haddeerta inta buuqaan aan wadno oo kiiskan taagan yihiin ee umalay maa in waxay hirgelayaan marka hawshaan naga dhammaato.
Wiilka dambe maalin noo qabo marka.
Ah, weliga dambe isla jabcaha ama sabdiga.
Haye, maalinta dhaqida ka wareeji bal. Maalinta dhaqida sabdiga waa la dhaqaa, caawa oo kale waa la dhaqaa.
Haya. Jabcaha, jabcaha, haye.
Haye naadare.
Horta caawe Daahirow, horta Daahirow, hal waa ku mahadsan tahay arrinkaa noo caddaysay keiskaanayto. Adigu dacwada in lagu keeno waxaanaad shuqul ku lahayn. Ciddii iscadaynayso halkaa inay timaado, haddaysan iscadaynayna kiisku hore u soconayo. Taa waa ku caddahay. Midda kale, horta TikTokgaani waxaad adigu keento ma aha, waxa adigu halkana ka hadasho unbaa laga hadlaa. Inaad fahantid weye. Waxa adigu keena cidna kama hadasho. Caawa haddaadan halkan soo gelin, cid wax ka hadashaa lama arko. Maxaa laga hadlaa oo yaalla? Dadka dhan waxba ka hadli mayaan, waxay ka hadlaan ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay soo soo iska ciyaaraan oo meelaha iska boodboodaan. Wixii adiga halkaa la keeno baa laga hadlaa. Marka adigu wax dhiba kuguma hayso. Waxa adigu keento hadduu qof sii falanqeeyo oo meeshuu rabo u qaado, wax dhiba adiga kugu hayso anigu hadda maba arkaba, ma garan. Waana xaqiiqada jirtana weeye. Laakiin anigu annagu waxaan rabnaa keliya waxa weeye.
Laakiinse rabsha waaye Kiiska waa laga sheekeyn karaa, laakiinse nin nin ka maseersan oo nin ka sheekeynayo oo kursi soo qaadanayo oo nin le ka hadlayo ka waran, ceeb soo maa?
Maya, waa sax oo hadda fiiri maxkamadaha, maaragta maxkamadaha markii kiis la keeno, talk showyada iyo rediyoga iyo tviyada way ka hadlaan, way falanqeeyaan wixii maanta ka dhacay maxkamadaasi. Qofba meesha u arkuu dhigaa, ma garat? Wuxuu yidhahdaa qofkaanayt anigu sidaan arka, waxaan ma aan ogeyn maxkamadda kanay keentay, ma fahant? Judgeka saana u hadlay, sidaan uma hadleen. Dadku waa kala fikir duwanaan karayaan, ma fahant? Qof walba meel buu ka qaadaya. Waxaana laga yaabaa qof kasta inuu markuu wax qofka inuu meel fikirkiisu kaga aadan yahay, ama qofkaani uu qofka kale wax kaga soo horjeedo, ama qofka victimka wax kaga soo horjeedo. Wayna dhacdaa, adduunka dhanna saasuu u shaqeeyaa. Qofna lama oranayo qofkan muxuu u taageerayaa mise qofkan muxuu usan u taageerayn, muxuu qofkan uga soo horjeedaa, ma fahantay? Taas qofka hadduu yidhaahdo qof hadda ku nool dunida.
Dhegeyso, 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 waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Saas ma aha, saas ma aha. Bon Xamaroo meeshaan game soo dhegsaday, waxaan ku yidhi waxa uu yahay wax si kale male, gamekiyaa laga badiyey, ilaa hadda naftaa ka baxsan. Magaca Daahir Calasow iyo sacdi uga dhigtay. Haddii la yidhaahdo Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli sala Allahu calayhi wasallam dhihi maayo. Wuxuu leeyahay mataqaanaa haa candha weyne uu leeyahay. Qalbigiyaa jaban, dhegeysa, qalbigiyaa jaban. Candho Daahir Calasow, Daahir candho uu leeyahay, qalbigaa bash ah bogta. Okay, yubos intuu isqaaqaado Ingiriiska tegey aan naagti keenay, hani shircad soo saaray oo dhahaysa ma dhalee, wax ma dhalo, iyadoo ka sheekaynaysa dhahaysa isoo fadhiga fadhiya yaan qolka jiifka Daawud Burcaawi la galay. Ninkii qalbigaa jaban, magacayga markuu maqlo wadnahii xanuunay, kaas xunka ah, candhow ifka ugu necbahay, qurun qurun dhala waaye, dafaar waaye oo leeyahay.
Dadkaada.
Dhegayso, Omar Barbar halkaanaan keenan ilmi naagtii uu qabay iyo cunugiidaan keenan halkaan. Waa victim soo ma asaga nafta haysa 3 bilo ku bixiyey oo biilka bixiyey, kadib oo dhuuntay soo ma wixii ka dambeeya anaa la wareega biil bixinta. Okay, Xuseen Ogaadeen markuu hadlaayo naftaa ka dhacay markuu magac Daar Cabsi maqlo gabadhii iyo cunugaan takeen Cabdimaalik. Waa liiska victimada ku jiraa, liiska victimada ku jiraa. Marka dadka sidaas waxaas naga dhexeeyaan.
Waxaad leedahay maxkamadan cid jeclaanaysaa lama arko.
Dhegeyso, dad waxaa jira qalbigoodu uu damay oo hadday aniga arkaan hadday dili kara dili lahaa, oo hadda Roberta Calis waa kusoo biiray. Marka dadkaasi dhegeyso, waa iska fadhiyaan. Marka maantaasna waxay ka sheekaynayaan, waxay dhahayaan haa laba gacmood ma tutuurnaa? Haye, saddex gacmood ma riridnaa? Haye, wax ma kugu dhex, maxaa kugu dhex jira? Ah, fiiriya, fiiriya, mid xun oo aqonaas ah oo baastar ah oo aabbayo hooyo aan lahayn oo andhaweyde oo waas riixay. Waxaas wax iga goynay. Marka aniga marka waxaas ninaan ciilay wuxuu iga tiri maanta dhan day waxaa laga yaabaa waxay lee taqaanaa maanta waa idin la hadlaynaa inta baxdin Daahir Calasow waxaa wada qoratiin tuug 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 u qora. Haye, ree hebel buu necab yahay. Haddaan nahay ree daas raaca waa necab yahay. Haddaan nahay ree burful wuuna necab yahay. Haddaan nahay ree geeda kore wuuna necab yahay. Inta u tagtaan waxaad wada qortaan kulligii, waxaad u qortaan tuug tuug, beenaale beenaale, bakti bakti bakti, fashil fashil, faar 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 u qora. Way ma hayaan fashil fashil, faar faar, tuug tuug, waa banaanbaxayaan. A u a a 2 maalin kadib waxay iisoo qorayaan waa sax sax waa sax waa sax iisoo yaa iga laandheeraysan haddii qabiilnimo la yidhahdo, haddii qabiilnimo la yidhahdo yaa iga laandheeraysan, haddii qofnimo la yidhahdo yaa iga caansan, haddii xoolo la yidhahdo yaa iga xoolo badan ya.
Daahirow, hal maku weydiiyaa?
Haye.
Ninkan la yidhaahdo Garyaqaan.
Ha.
Niyow, haddaan heshiisiina ka war.
Oo maxaa naga dhexeeya? Ilmiya iska wasla muxuu ila heshiinayaa?
Maya, fiiri horta waxaynu ka eegaynaa ninkaani maalin weliba hadduu lifeka soo furto wuxuu jecel yahay inuu adig kaa hadlo.
Kow.
Meeshiina dhibaataa taalla, dhibaatada taalla inaan ogaano ninkan waayo intaa heerka intaa la eg uu ku neceb yahay, maxaa keenay? Haddii heshiis marka la qaadan karayo, adigu ma ogoshahay inuu ninkaa heshiis diyaar u yahay?
Aniga wax aan u qabana ma jirto, wax aan kala heshiinana ma jirto. Ninkaas qabiilnimada loo xirtay Majeerteen buu u galay, waa iska soo tuureen, meelihiisu joogaa. Ninkaasi eygi waa la baahiyaa maqash suu ku adeeco.
Mayla horta hadda waa heshiin karaysaa, ninkii waa nin raga. hadduu heshiis Ogol yahay ya.
Waa heshiis ama nahaba. Hataa ba heshiis nahaba.
Khayrta wax soo qor khayrta.
Ma hadda heshiis tihiin?
Saanaan ba heshiis ku nahayba, wallahi heshiisaan nahay.
Maya, heshiis horteedina Daahiro.
Wallahi asaga unbaa iska oyna heshiisaan nahay. Muxuu aniga qaadaa? Aniga waxaan ka qaadaa aniga loogan ku xir dadkayga. Fiiri, haddii lasu faano, fiiri, waxaan ku yidhi bax doorasho Hawiye qaba car haddaa wax taha hadda sayga xaaji o Samiir sayga o war carabka waa kana, war carabka maanta wuu baashaala, war carabka maanta wuu baashaala.
Daahir Cali Daahir Cali soo ku salaamaya. Dhammaan waan salaamaya asxaabta meesha saaran, hulki kuinsoysoy, walaalagshay, nin wax bartay, rabsho, maslax, dhammaantood waa salaamaya iyo asxaabta qolka daawanaysa.
Salaamullah.
Soo dhowo, soo dhowo.
Salaamullah.
Soo dhowo, Samir.
Niyow, kiiskii ma dhamaada ane arrintaas waan ku wareeray dadka waxa ay ka aamusay.
Hal sano xitaa dhamaan maayo, hal sano, one year xitaa dhamaan maayo.
Dadka waxa ay Daahir Cali soo kiiskaas ilaa hadda meel u raaca garan laha soo ma jiro qof ku wareeray iyo qof kale.
baan keenaynaa.
Anigu waan ku wareeray arrintaa, qof waxa ahay dadka gaabsaday oo ka aamusay.
Fiiri.
Maya Samiirow, hadda ninkii baan keenaynaa, ma garat?
Kiiska.
Ninkii baan keenaynaa, ma garat?
Fiiri, aniga shacabka Soomaaliyeed TikTok uma baran. Aniga waxaa lagu bartay Radio Muqdisho, idaacadda mataqaa Shabeelle, STN TV, wargeysadii ka soo baxay Muqdisho, RTD-ga Jabuuti, idaacadda Voice of America, BBC, wakaaladda warka AFP aa laygu bartay. Waxaa laygu bartay website Waaga Cusub, waxaa laygu bartay Facebook, waxaa laygu bartay YouTube. Aniga waxaan ka shaqayn jiray program baaris ah, waan xirfadayda.
Dadka Soomaaliyeed markay wax baaray, marka kiiska noocaana baarisiisa aanay iga sugayaan. Not islaan soo furatay qol, not qof yar oo fiisraadis soo furtay qol. Dadka Soomaaliyeed waxba ka sugi maayaan. Kiiska anaa bilaabay, anaana meel soo saaray.
Dairow, waxa arkay qolo la leeyahay gabadha waa gabadh Ethiopiana oo ma ahan Soomaali, oo videogu waa video 2019 kii ah. Afaarahaas saas loo maqlay.
Tiimkaas tiimka baa la Tiimka qalbada laga jibiyo oo laga xiray, sagal laga xiray, waa akoonka laga xiray, kuwa banaan baxaya.
Oo isagana waa laga xiray miya akoonkeedii?
Waa laga xiray, have been panic.
Arrintaa maxay dhaheen walaalagshay? Maxay ka dhaheen iyo halka iyo nin wax bartay iyo rabsho iyo arrintaas maxay ka dhaheen arrintaas?
Maya, aawe Samiro? Samiro, arrinkan waa soo gebagabenay. Ninkii Roberta ahaa maantay Daahir waa la hadalnay. Waxaan nidhi Roberta waa keenaynaa, ninkaani halkaanaanu keenaynaa si eedeynta lagu soo eedeeyey, waa eedeysane, inuu kiiskan ka soo garbaxo. Ma ogoshahay? Diyaar baanu ahay buu yidhi. Waxaan rabno waa halkaa inuu yimaado uu ka garbaxo.
Ninkaas xalay waa ballannay, qolka biyo cabdiyaan ku ballannay.
Asaga waxa
Waxaan ku ballannay inaan gabadha hooyadeed iyo adeerkeed iyo abtigeed keeno. Saddexdiiba hoos ay fadhiyeen iyadii. Hadduu nin raga yahay intiiba hala garrabo, way hadlayaan, wixii lahayn waa la tusinayaa, ha soo fadhiisto.
Dadka adminka ahay khayrto ila raadiya, khayrto Daahiro ila.
Ninkii la yidhaahdo laakiin Daahirow wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahay ninkii Daahir wuxuu igu yidhi ilaa April 10-keeda kulama hadlayo.
Maya, fiiru, xalay waxaan ku ballannay waa marka aan soo bandhigayno gabadheena aan babixiyaan rabaa, markaas kadib aan soo bandhigaynaa wixii macluumaada, laakiin asaga waxaan ku dhahaa daarta inaa ciddi la hadasho ciddii. Fiiri, ani maxay uga hadlaa gabadha hooyada joogtay aabaheed, gabadha reer baa sii soo ma naagtada xalaasha adiga qabtiyaad nin kale kala sheekaysane.
Mame asaga anagu marka maya, asaga markuu halkan yimaado kayskaanayto lagu haystanu gelaynaa. Siismadii sheekadaasi waa dhamaatay. Gabadhi waa kala tageen.
Neo daar su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kiiskan waa kiis incomplete ah, waa kiis oo horta dhammaystiran baa Daar Cali Sow kiiskaa keentay.
Mogtahay?
Runtaa ku sheegay neo, kiiskan dadka badanaa horta waa ku wareereen oo dee meelay u raacaan bay laayihiin, sababtoo hadda waxaa lagu leeyahay su-aasha koowaad lagu weydiinaya waxa waaye gabadha reerkeedii aawi iyo familkeedii. Waay arrintan Daahir Calasow gabadha arrinteeda faraha u geliyey? Waay gabadha family mala miya iyo reerkii gabadha aawi? Su-aasha badanaa la isweydiinayo waa su-aashaas, ma garad?
Okay, taas ma kaaga jawaabaa?
Waxa haye.
Maanta oo dhan qolkii qofka fadhiisto hooyada kaamir u furanta maaha. Gabadha hooyadeed iyo walaalkeed iyo adeerkeed sooma wax maanta oo dhan qolkii ka hadlaya fadhiyey. Ayaga reer maaha miya?
Hadda hal miyaa ku sheegay, maanta haddii Daar Calasow adiga wax ay kugu dhacaan, for example kasoo qaad, ama wixii horta first waa inay familykaaga ogyihiin ama reerkaaga ay la socdaan. Wax aysan reerkaaga ogeyn ama familykaaga la socon ama familka aysan wadin, dee qof kale ma wadi karo oo shaksi ah oo qof bilaa aadan adoo kale ma wadi karto. Marka su-aasha badanaa dadka isweydiinayaan waxa waaye gabadhaa la dulmiyey oo waxaasoo dhibaataa loo geystay aawe dadkeedii? Haddana videogu waxaa la yidhi dee waa 2023gii waaye, long time waaye marka.
Waa la yiri miya mise waa soo arag?
Maya, caawa.
Adi miyaa horta mise waa la yiri waay?
Maya.
Idi marka anaa fahansiinaya.
Warde
Samir Sai aa la yiri kasaar meesha.
Samir Samir ka qanciya Samirow.
Waa la yiri ma hadda ka sheekaysanaa waa yahay.
Walaashay iisug.
Aa la yiri kasaar.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya Samir, halaan kaa qanciyo Arrinkan arrinkan Maya, arrinkan kaa
Videogu waa goorma marka, Daar Calasow? Ii jawaab. Haye.
Maya, videoga naga daa sheekadiisa.
Videoga Videoga goorta uu yahay?
Fiir, hal baan kuu sheegaya Samirow.
Anfaca ka jawaabaysa goorta ida weydiinta ku saaraya.
Maya, adaa ku weydiiyey, adaa ku weydiiyey.
Maya Daahirow, Daahir, halaan ka qanciyo.
Videogu waa sanadkee?
Ani maxay weydiin? Ani manaagta la gubsadana say weydiin ani.
Okay, dee qofkii waa is wareysateen dabcan, gabadhii waa luuqaas ku gasheen, waa isla hadasheen.
Dee hawsha waa socotaa.
Way kuu sheegtay informationka dhan.
Hadda way usoo dirtay videogan usoo dirtay.
Suga, haddii kale ida weydiiya, hawshaa socotaa.
Samir Sayga sheekada dhaxa ugu soo
Maya, maya, horta anaa u sheegaya, ii kaadi, anaa u keenaya.
Rabsho isugu dee maanta dhan waa waa aamusnaya fikirkay ku darsaday, suga marka.
Aawo Samiro, Samir, Hal mar, hal mar keliya, hal mar nin waxbar, hal mar, hal mar keliya ninkan.
Fiiri.
Samir Sayga film dhex maraya rabtaa in lagu soo bilaabo.
Samiro, Labada laba fiiri, laba waxyaaloodan kaa jahil bixinaya. Kow, arrinka horta videoga ama 2006 ha ahaado ama 2002 ha ahaado, way la wadaagtay, waa waxay la wadaagtay Daahir. Daahir shuqulku ma laha videogan, ayadaa la wadaagtay, kayskeeda ayadaa keensatay, waa kow. Waa midda videoga.
Okay, Rabsho, adaa ku watay su-aal baan kaa weydiinayaa, adaa ku watay su-aal baan kaa weydiinayaa.
Midda labaad,
Maxaa ku caddaynaysaa adiga gabadha inay tahay videogaas?
U kaada marka ani hadda horta aan ku caddeeyo.
Okay. Haye.
Videogaani waa usoo dirtay, waxay tiri dhibaatadana lii geystay, videogii liiga duubay oo la ii soo dirana waa kan. Taa horta Daahir waxa uu ku shuqul leeyahay ma jirto, hadday been noqonayso iyo hadday run noqonaysaba. Kayska gabadha ayadaa leh.
Okay, adiga videogaas gabadha inuu yahay ma caddayn kartaa?
Waa midda koowaad.
Su-aashaas iga jawaab.
Waa midda koowaad.
Rabsho.
Okay, waa wax hadda aan ku dhex jirno weeye. Waa midda koowaad.
Haye.
Midda labaad, Midda labaad waxa weeye, gabadha faamilkeedu maxay u waxaysan waayeen?